Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dadkan aad arkaysaan waa dadkii guryahoodii ka barakacay, 50 maalmood ku dhowaadna guryahoodii ka maqnaa. Arrinta kale ee farxadda ah ee aan rabo maanta inaan idinla wadaago waxa waaye guul, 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 bilowga guusha, guusha bilowgeeda. Maanta sida aad la socotaan waxaa jira isdhaafsigii maxaabiista. Xabsigan waxaa laga dhex qaaday Falastiiniyiin 39 qofood gaaraysa, 24 ka midana waa dumar, inta kalena waa caruur. Akhbaar kale oo cajiib ana waa idinla wadaagayaa maanta oo jamco ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Isku soo noqod aragti wanaagsan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan oo mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga iyo mahaddaasi u sugnaatay. Jamco wanaagsan, jamca jamiil ayaan idin leeyahay. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubta dadka muslimiinta ah uu farxad geliyey. Ayadoo jamco ay tahay, maalin ciida ay tahay oo ciidul isbuuc ah, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala farxaddan hortiina ka muuqatana rabbiga nagu maneystay. Ku boob muuqaalka, like saar, noo sheergaree si uu dad kale oo Soomaaliyeed u gaaro, si ay farxaddan ogala qayb qaataan. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Sida aad la socotaan, maalmihii u dambeeyey waxaa jiray wada hadallo Xamaas iyo Falastiiniyiinta guud ahaan iyo dhanka Yahuudda. Waxa u socday wada hadal. Wadahadalladaas waxaa garwadeen ka ahayd dowladda Qatar, waxaa gadaal ka riixayay dowladda Maraykanka. Wadahadalkaasi waxa uu ku sahabsanaa sii deynta maxaabiista labada dhinac. Muddo 4 maalmood ana xabad joojin ayaa lagu dhawaaqay. Waa Yahuud oo dee ballan ma lahe, saakana waxun bay turtuuraysay, inkaan Allah kurida kuwa waxun bay saakana tuurayeen. Xabad joojintii lagu dhawaaqay, ballanku wuxuu ahaa 50 Yahuuda in la soo daayo si 150 Falastiiniyiin ee loogu bedesho. Jamaahiirtu gadaal bay ka boodana, waxay yidhahdeen sheekadan ama anfacdee. 300 ilaa iyo 500 bay sheekadu isla gaartay. Si kastaba, 7dii subaxnimo ee maanta oo jamco ahayd waxaa bilaabmay in xabad joojintii ay hirgasho. Jamaahiirtu dhankoodu waxay sheegeen in xabad joojinta ay hirgelinayaan tan iyo inta maxaabiista la kala wareejisanayo. Yahuudduna sidoo kale, laakiin waxun bay tuurayeen saakana oo ayadu ballan ma laha ileene. Xabsigan meesha ka muuqdood arkaysaan waa mid ka mid a xabsiyada ugu waaweyn ee dadka Falastiiniyiinta lagu jirdilayo, lagu dhibaateynayey oo markaasi ay ku xirnaayeen. 39 ka mid ah maxaabiistii halkan ku jirtay ayaa wakhtigan muuqaalkan aan idinla wadaagayo saacad un ka hor laga soo daayey si markaasi meel kale loogu wareejiyo, markaasi macnaha waxa waaye loogu diyaariyo. Balantu waxay ahayd in maanta la soo daayo oo maxaabiistii la kala bedesho. Halkan waxaa laga soo daayay xabsigan, magaciisa waxaa la yidhahdaa Cawfar baa la dhahaa. Waxa waaye maxaabiis gaaraysa 39 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 24 dumar ah, inta kalena ay caruur yihiin, ayaa laga soo daayey si markaa meel kale loogu wareejiyo. Maxaabiistu sida aad la socotaan hal meel iyo hal goob kuma wada xirnee, meelo kala duwan ayay ku xiran yihiin. Marka waxaa bilaabmay isdhaafsigii maxaabiista ayaa bilaabmay. Ilaahay mahadi, barye kuma aysan imaan, tuugtuugmo kuma aysan imaanin, yoyootanna kuma aysan imaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa iyo ducooyinka dadka muslimiinta ah iyo dadaalka jamaahiirtu ay u galeen ayay ku timid guushaas maanta la taaban kara ee Falastiiniyiintu ay gaareen. Ilaahay bay mahaddaa u sugnaatay. Halkan marka 39 maxaabiis ayaa laga sii daanayaa, laakiin waxyaalaha muhiimka ah waxay ahayd waxaa la joojiyey guud ahaan waxaa la joojiyey wax diyaarada ah oo kaamirooyin wata in hawada ay soo galaan. Hadday soo gashona madfac lagu dhufanayo, taasoo runtii siyaasad ahaan marka loo eego si aanan loo ogaanin jamaahiirtu halka ay ku hayeen dadka maxaabiista ah, si hadhow bartilmaameed ay u noqoto. Ilaahay bay mahaddaa u sugnaatay. Marka xabsiyadii sidaa ayay maanta wax u dhaceen oo waa adinka muuqaalka arkaya xabsiga lagaga soo daayey dadkii Falastiiniyiinta ahaa qaar ka mid ah, 39 maxaabiis oo xabsigan Cawfar ku jiray oo laga soo daayey saacad uun ka hor inta aan muuqaalkan idinla wadaagayo.
Bishaaro, bishaaro! Alaab la hubo Oo tayo leh oo weliba shahaado quality leh, dalka Mareykanka laga leeyahay oo damaanad leh ayaan idiin haynaa, insha Allah. Shahaadadeedana waa tana. Waxaan ku ishiina macalin idiin ah. Waa alaab la hubo. Wejiga hadduu gadgaduud kaa leeyahay, ka faa'iideyso. Madmadow haaraha ka faa'iideyso. Bishan dhexdeeda discount 15% lagama sheekeyn karo. Waa ujeediin, alaabtan ayaa idiin soo diyaarisay manager Sacdiye Xirsi. Taleefonka ka waca. Meel walbo adduunka dacladiisa aa ka joogtiina way idinkugu keeni doontaa albaabkiina, alaabta idiin soo qarqaraaci doontaa. Bishan dhexdeeda 15% waa discount socdo, ka faa'iideyso. Wejiga haaraha, madmadowga, timaha hadday kaa jajabayaan, condition aa u baahan tahay, saliid aa u baahan tahay, wejigaaga uu leeyahay dry skin uu yahay, haddii aad oily face aad tahay, lagama sheekeyn karo. Saabuun wejiga lagu dhaqdo, muxuu ahaaye, oo dabiici ah oo ka samaysan geedka dacarta ah oo la hubo oo tayo leh oo aanan noogu imaaneynin wax laablaab ah. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda wakaasaa, ka waca, insha Allah. Alaab la hubo oo tayo leh oo wadata shahaado.
أن يمدنا بهذا العمر طويل ونعمر مرة ثانية.
طب انت مبسوط اليوم بالهدنة؟
أنا والله الآن مبسوط، وأنا بدي أرجع لبيت أقعد فيه، بدي أقعد في هذا البيت، هذا البيت الذي رباني وأنا صغير وخلاني وأنا كبير.
Waxa uu ku faraxsan yahay, waxa uu leeyahay, waxa aan ku faraxsannahay xabad joojinta maanta lagu dhawaaqay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, buu leeyahay. Maanta waxa farxad weyn ii ah inaan dib ugu laabto gurigaygii aan ku dhasho, aan ku soo barbaaray oo aan ka soo barakacay. In maanta aan dib ugu laabanayo farxad weyn bay ii tahay. Laakiin guriga uu sheegayo u laabanaya waxa waaye waa meel dakum daakum ah. Wuxuu ku faraxsan yahay meeshaa dunsan ee guriga dhulka lala simay, dhagaxa korkeeda inuu intuu fadhiisto cunto ku korkarsado buu ku qinacsan yahay ninka odayga ah ee idiin muuqda. Allahu akbar, Allahu akbar.
نستمع إلى صوت. شايفكم أسرة مروحين انتوا على بيتكم؟
اه، الحمد لله.
سكان وين؟
عبسلة كبيرة، واد صابر. الحمد لله الذي من علينا أن عدنا إلى بيوتنا. الحمد لله الذي نصر مقاومتنا. اللهم انصرنا نصرا عزيزا ينتصر منه المسلمون ويفرح منه كل العالم.
انتوا يعني مبسوطين بالتهدئة؟
أكيد طبعا، بدنا نرجع لبيوتنا. إلنا 47 يوم لا أكل ولا شرب ولا نوم، وصغارنا تعبوا وكبارنا حتى تعبوا. الله يحفظهم يا رب وينصرهم.
انتوا وين كنتوا؟
كنا في المدارس.
في المدارس.
كنا في المدارس.
طب ايش انتوا عارفين ايش الأخبار غاد في مناطقكم؟
والله حكوا لنا كل بيوت راحت هناك، بس الحمد لله في ناس كانوا يروحوا يطمنوا ويجوا، يعني في ناس باقية وفي أشياء ضايلة، بدنا نروح نشوف باقي اللي ضايل.
Ahay, 47 maalmood oo bilaa cunno iyo bilaa biyo aan ahayn oo carruurtanadu ay nooca u rafaadsanaayeen, maanta farxad weyn ayay noo tahay in aan guryahanagii dib ugu laabanno. Waa meeshii la dumiyey ee dakum daakumta laga dhigay. Adeer, wadaniyad haddaa maqasho, wadaniyad haddii aa maqasho, wallaahi dadkaabay maanta ku dambaysaa. Wadaniyad hadday jirto, dadkaasay maanta u dambaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Dadkan aad arkaysaan sidoo kale waa shacabkii reer Falastiin oo maanta aad iyo aad runtii u ixtifaalaya oo farxad aad u weyn ay ka muuqato. Farxaddaasi waxay salka ku haysaa markii la yidhi xabad joojin ayaa la sameeyey. Allahu akbar. Sidaasay ugu faraxsan yihiin inay maanta guryahoodii dib ugu laabtaan. Laakiin maxaa dhacay? Dadka intaa la egi markay is soo bahaysteen oo ay damceen guryahoodii inay dib ugu laabtaan, Yahuuddii dib ayay xabado ugu furtay. Laakiin dheg jalaq uma aanay siine, hawshooda ayay iska sii wateen oo farxaddoodu maanta mid la soo koobi karo ma aanay ahayn. Waa adinka arkayo farxadda ka muuqata dadka ah iyo sida ay ugu faraxsan yihiin guryahoodii dumay in ay dib ugu laabtaan oo maanta aysan haysan xataa wax u dhisay iyo hay'ado toona. Xataa mucaawinaadkii la soo gaarsiiyey waxba uma arkaan. Keliya waxa u cad in maanta ay xaafadahoodii dib ugu laabtaan, ayagoo markaasi ka faa'iidaysanaya xabad joojintaas lagu dhawaaqay oo xag iyo xaggaba maanta laga hirgeliyey, walow Yuhuuddu aysan hirgelinin oo weli ay waxuun turtuurayso.
أولا، نعلن وبحول الله تعالى التزامنا بوقف عملياتنا العسكرية والصاروخية خلال فترة الهدنة الإنسانية، وهذا الالتزام ساري المفعول ما التزم به العدو، وإن أي خرق سيقابل بالرد المناسب.
Ayuu hadda xabad joojintii way qaateen oo xabaddii waa la joojiyey, xag iyo xagga waa la isla qaatay. Inta ay macnaha waxa weeyaan ay socoto, inta wax la kala bedelanayo oo maxaabiista xag iyo xagga la kala bedelanayo, xabad joojintii way qaateen.
Laakiin waxay og yihiin oo ay leeyihiin wax walba oo Yuhuudda hadda ay samaynayso jawaabteedu way dambeysaa, ha ogaato. Waa loo xisaabinaya inta madfaco ay soo tuureen, ayagay ka go'an tahay.
أي خرق سيقابل بالرد المناسب، وإن مشروعنا الجهادي لن يتوقف حتى تحرير كامل التراب الفلسطيني إن شاء الله.
Allahu akbar. Lagama yaabo dagaalka aan Yuhuudda kula jirna ee jihaadka in aan joojinno ilaa dhulkanaga reer Falastiin ay ka xoroobaan Yuhuud oo idil meeshana laga saaro. Lagama yaabo jihaadka inaan joojino iyo dagaalka Yuhuudda aan kula jirno. Lambar adag waa lambarkaas, lambar adag waay. Maraykankaa yaabay aad iyo aad. Marka hadda waxa waaye baabuurtan aad arkaysaan waa baabuurtii hay'adaha Laanqeyrta Cas oo markaasi dhexdhexaadinta ku jiray oo xagga iyo xagga maxaabiista u kala qaadayay. Hadda meeshan waa mid ka mid a xabsiyadii ay ku jireen qaar ka mid a maxaabiistii Falastiiniyiintu oo Yuhuuddu markaasi ay gacanta ku haysay. Gaarigan waa mid ka mid a baabuurta hay'adaha Laanqeyrta Cas oo ayagu markaasi maxaabiista baabuurtoodii lagu soo kala qaadayay. Hadda si ku meel gaaray xabadiina u joogsatay, alxamdulilah. Maxaabiistiina waa bilowdeen in la kala bedesho. Waa mahad Ilaahay subxaanahu watacaala. Inay sidan kusii socotaana rajaynaynaa biidn Illahi alkariim. Waxaa kaleeto haddana u rajaynaynaa dadka masaakiinta ee Falastiiniyiinta ah Ilaahay subxaanahu watacaala dhulkooda inuu u nabdeeyo oo ayaga gacantooda uu ku soo celiyo biidn Illahi alkariim. Ma jiraan hay'ada kale oo gargaar la garab taagan oo dagaal ah ama ciidamo la garab taagan ama la garab taagan gargaar military la garab taagan ma jiro. Wax macnaha hub oo loo keenayo oo gargaar ah ma jiro. Runtii waa dad isku tashtay, aaminsanna Rabbigood iyo nasriga Ilaahay iyo ducooyinka dadka muslimiintu ay la garab taagan yihiin. Marka aad iyo aad baa runtii arrintaas ay farxad u tahay maanta. Waana rajaynayaa qof kastoo muslima in farxadda maanta uu nagala qayb qaadan doono, islamarkaasina uu nala farxi doono. Ducadu waa xaggiina, ducada yaanaan ka quusan. Ilaahay subxaanahu watacaala dartii dadkaas walaaladeena aan ugu duceyno. Dagaalkan Yuhuudda lagula jiro waa mid caqiide ah. Xaqiiqda markaa idinkala hadlo, waa mid caqiide ah. Bayt Almaqdes baa laga hadlayaa. Sheeke ciyaartu xisaabtu mid dhow ma aha. Aan duceyno, ducada aan ku kaalmeyna dadkaas walaaladeena insha Allahu tacaala. Waana rajeynaynaa dadkaas maxaabiista ah in faamilkooda ay dib ula midoobi doonaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo saacadaha soo socda. Wixii soo kordho waa idinla wadaagi doonaaye. Inta aan isla gaari doono muuqaaladaas, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.